Dabcan layskuma khilaafsana in akhrintu tahay albaabada fura aqoonta. Laakiin dhanka kale, akhrintu maaha wax sahlan, sax? Waa sababta keenta in dadka iyagoo jecel inay aqoon iyo cilmi kororsadaan, inay dunida iyo dacaladeeda fahmaan, haddana aanay jeclayn akhrinta. Dunidan degdegaysa ee xogtu ay xag walba naga harqinaysana kuma sii jirto. Maalmuhu inta badan waxa ay ku dhammaadaan mashquul iyo daal aan la haleeli karin waxyaabo badan oo muhiim ah. Imise buug ayaad akhrisaa bishii ama akhrin kartaa? 1, 2, 5, 10. Ka waran haddii aan kuu sheego inaad maalin walba akhrin karto wax ka badan 2, 3 ama 4 buug? Waxaa intaa dheer in howl maalmeedkaada aanay kaa hor istaagin inaad dhuuxdo nuxurka buugta ugu iibsiga badan caalamka. Ama dukaamaysi joog ama giraanta hay gaari socda, mar kasta iyo meel kasta. Keliya waxaa kaa xigta inaad la soo degto abka Buukoob, dabadeedna akhrin iyo dhegayso kii aad haleesho, uga bogato buugta aad ku haminaysa inaad maalin uun akhriso iyo kuwa la halmaala. Mar kale, addimahaaga ku furo albaabada aqoonta. Buukoob, ardaaga aqoonta.
Waa hagaag. Haatan waxaan idin geynayaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, oo maantay la daahfuray shirkadda waxbarashada iyo teknolojiyadda ka shaqaysa oo hirgelisay app buugaagta lagu akhristo. Akhris oo keliya ma aha. Haddii aadan akhriska haleeli karin, wuxuu ku suurtagelinayaa abkaasi inaad telefoonkaaga ku dhegaysato buugaagta ugu caansan caalamka. Aan soo dhoweeyo aas-aasaha shirkadda Buukoob, Maxamed Cabdi Xaraare, oo aan goor sii horreysay ee la sheekaystay. Waayahay Maxamed, waad mahadsantahay aad nagu soo biirtay. Markii hore Maxamedow, de waxaan kuugu ogaa adigoo qalinka iyo kaamirada iyo mikrofoonka ku dheggan, laakiin hadda waxaan arkaa inaad xaggaa u diga rogatay. Bal waxaad iiga warrantaa arrintan aad samaysay iyo abkan Buukoob.
Mawlid, aad iyo aad ayaa umahadsantaha. Marka hore waan ku salaamayaa, sidoo kale asxaabta iyo daawadayaasha ku xiran HBN iyo akhristayaasha, maadaama aad website leediin, iyagana waan salaamayaa. Marka hore waxaan Mawlidow kugu bogaadinayaa sida joogtada ah ee aad dadka Soomaaliyeed uga haqabtirtay xogta iyo wararka caalamka iyo wararka gudahaba. Intaa haddii aan idhaahdo, waa sax, waxaan ahaa oo aan adigaba isla shaqaynay weriye muddo dheer. Wax aan runtii ka jeclaa, Mawlidow, ma leh inaan marna kaamirada hor taagnaado, marna daba taagnaado, laakiin dunida yaa dadka qofba marba meel geysa. Waxaan xasuustaa inta aanan weriye noqon mar inaan ahaa qof jecel artiska oo inuu wax sawiro, dadka sawiro, gawaarida sawiro ama farta qoro jeclaa. Mar dambe muusiga iyo hal abuurka maraan aad u jeclaaday ayaa jirtay. Iminkana dabcan waxaan ku biiray bahda waxbarashada iyo teknolojiyadda ka shaqayso oo aan si bilow ah runtii ugu biiray. Sideedabana Mawlida, waxaa jirta oo Buukoob abkan aad had iminka tilmaamaysay aan maanta daha furnay, buugta ku jirta kamid a buug la yidhaahda Range uu qoray nin wariye ah oo la yidhaahda David Epstein. Range oo annaga aan ku turjunnay in badan garad, waxa uu tilmaamayo waa in qofka bini aadanka ah aanu meel isku koobin, inay tahay qofka inuu meelo badan wax ka barto, inuu sayniska barto, cilmiga juqraafiga barto, inuu wariyen galo, because qofku ma yaqaano meesha uu ku wanaagsan yahay ilaa inta uu meelo badan sahmiyo. Sidaas daraaddeed marka anna weli geediga iyo sahanka ayaan ku jiraa, goor aan saldhigi doonana ma ogi. Haddii aan Buukoob kaaga warramo, ujeeddadiisu waa in dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay si sahlan u heli karaan buugta caalamka. Tusaale haddii aan ku siiyo, Mawlido, dalkaad aad joogto iminka ee Ingiriiska, ilaa 200,000 oo buug ayaa si rasmi ah loo daabacaa sanadkii oo la diiwaan geliyaa, marka laga tago kuwa siyaabaha kala duwan ee kale u soo baxa ee iyagana suuqyada soo gala. Dalka Maraykanka ugu buug daabacaad badan caalamka, ilaa 300,000 oo buug ayaa la daabaca. Waxaas oo dhan xog ayaa ku jira, cilmi ayaa ku jira. Akhris keliya ma aha, sidoo kalena waa la dhegaysan karaa buugta ku jirta. Waxaanu doonaynaa inaan isku keenno buugta ugu caansan, ugu muhiimsan ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo anshaxa wanaagsanna aanan ka tegayn, si ay dadka Soomaaliyeed u helaan cilmiga dunida yaallo ay gacantooda ama taleefanadooda ay uga dhagaysan karaan ama uga akhrisan karaan. Ujeedadiisu waa intaas.
Waa gartay. Waay Maxamedow, marka si fiican baad u sharaxday, laakiin waxaan rabaa inaan sii gudo galno. Bal waxaad iga siisaa sawir guud Buukoob.
Sidee kuugu dhalatay arrintan iyo ujeeddadan? Dee dabcan waan ka wada hadalnay arrintaasoo nin saxaafadda ku jiray oo mikrofoonka had iyo gooraale ku hadli jiray inuu meel kala galo, inkastoo isbeddelka aa sheegtay inuu fiican yahay. Sidee arrintan kuugu dhalatay marka?
Muddo dheer si guud haddii aan eego, Mawlido, muddo dheer waxaan ka mid ahaa dadka akhriska jecel, dadka buugta ku xiran ee marba buug akhriya, xitaa aanan u eegin majaalka uu buuggaasi ay ku jiro. Sidoo kalena 2019-kii xilliga lagu jiray Covidka waa anigii buug ka qoray saxaafadda. Marka buugta guud ahaan waxaan ahaa dadka ku dhex jira. Sidoo kalena waxaan qayb ka noqday dadka jecel dhegaysiga buugta marka aanay haleelayn inay akhriyaan. Abab kala duwan ayaa jira oo ku jira taleefanada ku jira oo ayagana sida Buukoob oo kale u shaqeeya. Waxaan ku fikiray inay macquul tahay in waxan buug aan aniga dhegaysto ama caalamka laga dhegaysto ama laga akhristo la turjumi karo, af Soomaaliya laga dhigi karo, dabadeedna la codayn karo si ay dadka Soomaaliyeed si sahlan buugta ugu helaan, qaybna ay ka noqdaan degdegta cilmiga ka socda caalamka.
Waa gartay, waaya. Marka dhinaca kale aynu ka eegno, marka waxaa laga yaabaa daawadayaasha iminka barnaamijka daawanaya inay sugula yihiin macluumaad fara badan oo muhiim ah. Bal aan u caddayna daawadayaasha, Maxamedo, appkan ma bilaashba mise qofka akhristaha ah ama dhegeystaha ah waxay tahay inuu khidmad u bixiyo?
Hagaag, waa runtii su'aal sax ah in la isweydiiyo, laakiin ababka noocaana waxa ay maraan heerar aad u kala duwan. Marka hore waa in la turjumo, waa in la akhriyo oo la duubo, waa in appkii la sameeyo dadka loogu gudbin lahaa, waa in shirkado badan oo Google iyo Apple ay ka mid yihiin lacag bilah la siiyo. Taa ayaanan suurto gelinayna haba yaraatee in app noocaan ah laga dhigo lacag la'aan. Marka appka Buukoob waa app khidmad lagu qaadi doono, khidmad aanan badnayn oo aanan dadka dhibi doonin oo caalamkana la siman buugta ama xitaa ka yar xitaa aad, maadaama aanu ognahay wadciga kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Waxaanu isku daynay inaan ka qaadno khidmadda ugu hooseysa si shirkaddu ay buugo kale oo dheeraada u soo saari karto. Appku waa app khidmad ah. Haddii aan tusaale ku siiyo, bishii waxaa la qaadi doonaa qofka haddii uu bil subscribe gareeyo waxaa laga qaadi doonaa $6. Haddii uu sanad subscribe gareeyana waxaa laga qaadi doonaa $39. Waxaa jira Subscription rukumasho kale waxaa jirta marka abadi ah oo aan ugu talagalnay dadka doonaya in dhaqanka akhriska iyo dhaqanka buugtu uu sii baaho.
Haddii uu rukunto.
Waa abadi, waa $100. Waxaan is leenahay waxaanu heli doonaa dad badan oo taageera fikirka ah in dadka Soomaaliyeed ay yeeshaan dhaqan akhris iyo dhaqan buug.
Waa gartay, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Su'aal kaloo muhiima ayaa jirta oo aniga iyo daawadayaasha oo laga yaaba inay naga dhex guuxayso. Imise buug ayaa markaas ku jirta halkaasi appka Buukoob?
Iminka maanta oo aanu daah furnay waxaa ku jira in wax yar ka badan 100 buug, laakiin ujeeddadu ma aha inay halkaa istaagto. Buukoob waxa uu ku tala jiraa ama uu halgan iyo juhdiba ugu jiraa sidii uu u keeni lahaa buug kasta oo macno leh oo dadka Soomaaliyeed cilmina u taraya, waayo aragnimona u taraya. Ma aha marka maanta oo la daha furay meel aan ku istaagi doono, waa uun ka bilownay 100 iyo inkaas, laakiin waxaanu ku tala jirnaa in sanad gudihiisa aanu gaarno wax ka badan kumaniyaal, ugu dambaynna aan noqonno meel laga helo buug kasta oo caalamka uu qofku ka fikiro marka uu search gareeyo inuu Buukoob ka helo. 100-ka ayaanu ku bilownay, boqolaal iyo kumanaan iyo malaayiinna waana soconaa.
Waa gartay, waaya. Maxamedow, inta badan shirkadaha caynkana marka la daha furayo xaflado baa la qabtaa iyo bandhigyo badan baa la qabtaa. Marka adinku maxayna sidaas u yeelin, gaar ahaan bacdama aasaasihii shirkadda Buukoob aad tahay, maxaad xaflad u qaban weydeen?
Runtii waa su'aal aad u muhiimsan, waana talooyin dad badan ay inoo soo jeediyeen inta aanan Buukoob la daha furin in xaflad la qabto. Marka ugu horreysa, Buukoob waa app u dhexeeya dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan. Dadka Soomaaliyeedna iminka, sida aad Mawlidow ka warhayso, isku meel ma joogaan oo waaye waayadeed iminka lama joogo. Minnesota qofka jooga waxaan rabnaa inuu qayb naga ahaado, wax nala yeesho. Isku maalinna ma dhici karto in Minnesota iyo London iyo Nairobi, Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho dahafuro lagu qabto. Waa app dadka Soomaaliyeed guud ahaan u dhexeeya. Waxaanu marka goosanay in aan appkani si online ah u dahafurno. Tan kalena, lacagihii nooga bixi lahaa ee dahafurada inaan nooga baxaan waxyaabaha kale mudan in appkan lagu qabto, si in buug dheeraada la translate gareeyo ama buug dheeraada la akhriyo, la codeeyo ama appka lasii hormariyo. Marka labada arrimood dartood waxaanu goosanay inaan Buukoob si online ah u dahafurno.
Waaya, arrin kaloo marka muhiim ayaa jirta. Xaggee aniga daawadaha ah iyo qof kastaba oo doonaya inuu ku biiro ama uu rukunto, wax muhiima sheegaysaa, haddaadan akhris ka gaarin, macnaheeda waxa weeyaan haddii diyaarad aad saaran tahay, haddii baabuur aad wadato, haddii aad shaqaysanayso, haddii xitaa aad jimicsi ku jirto, inaad si fudud intaa dhagaha u gashato aad dhegeysan kartid haddaadan akhriska ka gaarin. Inkastoo akhriska muhiim uu yahay, laakiin haddana dadkii waa u fududeysan. Marka Maxamed, xaggee laga heli karaa marka appka Buukoob?
Hagaag, inta aanan gelin halka laga heli karo, Mawlidow, dunidu dunidii hore maahan. Waa duni xogtu ay xag kasta ka harqinayso oo aanan la gaarin. Waxa keenay fikradaha in buugta la summarize gareeyo ama la soo koobo dabadeedna la duubo waa dadka inaanay haleeli karin xilligan iminka la joogo inay buug u fariistaan oo akhriyaan oo ay ku qaadato toddobaad ama bil ay ku qaadato. Mana aha Buukoob oo keliya, waa arrin shaacsan iminka in wax kasta sidii loo haleeli karo loo haleelo ama loo soo koobo dadku si ay waqtigooda uga faa'iidaystaan. Buukoobidda muraadka laga leeyahay laba unbaa lagu soo ururin karaa. Midda koowaad, maadaama majaal kasta uu qofku danaynayo ay buugaag tira beel ah si joogtaha uga soo baxaan, suuragalna aysan ahayn in la wada akhriyo, qofkuna ku dhex hafan karo kala xulashada midkii uu akhrin lahaa. Akhrinta ama dhegaysiga buug lasoo koobay waxa ay fududaynaysaa kala soocidda buuggii akhrin buuxda lagu samayn lahaa iyo midkii buukoobka looga maarmi lahaa. Midda labaad, dadka aan maaddo gaar ah cilmi baaris qoto dheer ku wadin ee danaynaya aqoon kororsi guud, waxa ay fursad u helayaan inay majaallo kala duwan dhex maquuraan oo buugaagta ugu qiimaha badan adduunka ka qaataan fikrada guud, dulucda ku dhex jirtana qaybaha ugu muhiimsan ka dhadhamiyaan iyagoo aan u baahan inay buuggii weynaa akhriyaan. Labada App Store ee ugu waaweyn caalamka, iOS ay Apple leedahay iyo Android-ka oo ay leedahay Google, labadaba waa laga heli karaa Buukoob. Iminkana waa ku diyaar. Keliya waxaa uun laga doonayaa qofka raba in uu appka la soo dego inuu telefonku haysto galo halka laga helo appabka, dabadeedna uu Buukoob qoro. Mawlido, marka halka ayaa laga heli karaa appkan, qof kasta oo caalamka jooga oo haysta smartphone-na uu kala degi karaa.
Aad iyo aad. Dabcan qoraalkana daawadayaashu way ku arkaan sida halkan ka muuqata, si fudud ayayna ku heli karaan. Waayahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Maxamed Cabdi Xaraare, aasaasaha shirkadda Buukoob oo maantay daah furay appka laga akhristo misena laga dhegeysto bugaagta. Waxaan kuu rajaynayaa, Maxamed, guul. Waan hubaa arrintaas inay ka faa'iidaysan doonaan dad badan, anigaana ugu horreyn doona oo appkaasi rukuman doona. Marka adiguna daawade, subscribe samee, cilmi iyo aqoon baad ka heli doontaa appka Buukoob oo shirkadda Maxamed aas-aasay ay noo diyaarisay. Aad iyo aad, Maxamed, kuu mahad celinaya, waa mahadsantaha.
Sidoo kale, Mawlid. Dabcan layskuma khilaafsana in akhrintu tahay albaabada fura aqoonta, laakiin dhanka kale akhrintu maaha wax sahlan, sax? Waa sababta keenta in dadka iyagoo jecel inay aqoon iyo cilmi kororsadaan, inay dunida iyo dacaladeeda fahmaan, haddana aanay jeclayn akhrinta. Dunidan degdegaysa ee xogtu ay xag walba naga harqinaysana kuma sii jirto. Maalmuhu inta badan waxa ay ku dhammaadaan mashquul iyo daal aan la haleeli karin waxyaabo badan oo muhiim ah. Imise buug ayaad akhrisaa bishii ama akhrin kartaa? 1, 2, 5, 10? Ka waran haddii aan kuu sheego inaad maalin walba akhrin karto wax ka badan 2, 3 ama 4 buug? Waxaa intaa dheer in howl maalmeedkaada aanay kaa hor istaagayn inaad dhuuxdo nuxurka buugta ugu iibsiga badan caalamka. Ama dukaamaysi joog ama giraanta hay gaari socda, mar kasta iyo meel kasta. Keliya waxaa kaa xigta inaad la soo degto appka Buukoob, dabadeedna akhrin iyo dhegayso kii aad haleesho, uga bogato buugta aad ku haminaysa inaad maalin uun akhriso iyo kuwa la halmaala. Mar kale, addimahaaga ku furo albaabada aqoonta. Buukoob, ardaaga aqoonta.